Horaantii toddobaadkan ay ahayd xilli markab oo uu ku sugnaa dalka Vietnam ay lahaayeen dowladda dalka Shiinaha, oo afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha uu sheegay in markabkii inuu howlihiisa caadiga ahaa watay, balse madaxda Maraykanku ay aad ay jireen eed ay dusha uga tuuraan xukuumadda Beijing. Shiinaha ayaa ku andacoonaya badda koonfurta Shiinaha inay kheyraadka qaniga ku ah inay tahay tubta ugu wanaagsan ee ganacsiga loo maro. Badda ku koonfurta Shiinaha oo ay ku murmayaan Shiinaha iyo Maraykanka ayaa sidoo kale lahaanshaheeda sheegta muddo ka badan ay isku hayeen dalka Vietnam, Maleeshiya, Shiinaha laftirkiisaba. Lamaha ammaanka dalka Shiinaha waxay sheegeen markabka Haiyang DZ 8 inay gelbiyeen ugu yaraan 10 doomood oo ciidamada badda Shiinaha ay leeyihiin. Sidoo kalena waxaa markabkan weyn ee Petronas la socday markab laga leeyahay dalka Vietnam. Maraykanka ayaa shalay oo Sabti ahay dalka Shiinaha uga digay digniin culus oo ku sheegay inay joojiso daandaansigii ay ka wado badda koonfurta Shiinaha, isagoo sheegay in Shiinuhu inuu saliiddii weliba gaas uu ka baaro badda lagu muransan yahay. Ilo wareedo dhinaca ammaanka ah ee gobolka ayaa wakaaladda wararka Reuters waxay u sheegeen in maalinimada Jimcihii lasoo dhaafay in Shiinaha hadda badda lagu muransan yahay uu diray markab saliiddii weliba kuwa gaas ka baara oo ay leedahay shirkadda lagu magac Petronas, taa oo tallaabada Maraykanka uu ku sheegay inay tahay midda daandaansa islamarkaana ka cariisay dowladda dalka. Markab lagu magacaabo Haiyang DZ 8 waxaa waraantii toddobaadkan ku sugnaa dalka Vietnam, halkaasi oo la sheegay in xilli hore oo haddaan ahayn uu saliidda uu ka baaray qaybo ka mid ah goobaha lagu muransan yahay. Maraykanka ayaa warbixin qoraalaha oo u diray dowladda dalka Shiinaha uu ku sheegay in Shiinuhu inuu muddo ahba waday tallaabooyin daandaansi ah oo dowladda dalka Maraykanku ay sheegtay. Shiinuhu waxa uu joojiyaa waa inuu joojiyaa badeecadaha noocani ah oo xiisadii weliba xasilooni darre ka abuuri karta gobolka, ayaa lagu yiray qoraalkan loo dilay dowladda dalkaasi Shiinaha. Waxaanu Maraykanka intaa ku daray tallaabooyinka noocani ah inay waxyeeleen doonaan ammaanka ay weliba ayna wiiqayaan suuqa tamarta Hindiya ilaa weliba gobolka Basifika, wadamada ku yaala dhinaca badda ah. Eedeyntan dowladda dalkaasi Maraykanka ee u jeedisay xukuumadda Beijing ayaa imaanaya kadib markii dowladda dalka Shiinuhu ay sheegtay in iyadu ay leedahay badda lagu mursay ee ku taala koonfurta dalkaasi Shiinaha, iyadoo wadamo badan ay ka mid yihiin Vietnam iyo weliba dowladda dalka Maleeshiya horey u sheegteen goobtaasi. Ciidamada badda ee dalka Maraykanka ee ku sugan xeebaha dalkaasi Vietnam ayaa sheegay in loo baahan yahay in dowladda dalkaasi Shiinaha ay ka fogaato wax walba oo keeni kara isku dhacli labada dhinac oo dhinaca badda ah. Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arrintan ay tahay waxba kama jiraan, loona baahan yahay dowladda dalkaasi Maraykanka inay faraha kala baxda arrimaha siyaasadda dhinaca badda iyo ganacsiga dowladda dalkaasi Shiinaha uu leeyahay wadamada ku yaala qaarada.